Ciid wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu door karoon warka habeenay Hage Media. Waxaana ka mid noqonaya Jabuuti oo Kenya ka diiday inay uga tanaasusho kursi lagu dhibaatayn karo Soomaaliya. Tartan adag oo loogu jiro xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shakhsiyaadka ugu hadalheynta badan oo la shaaciyey. Dowladda Kenya oo xusulduub ugu jirta xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wararkii ugu dambeeyay doorashada Jubbaland iyo dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muuqda. Qarax lagu dilay nin ajnabi ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Somaliland oo heshiis muhiima la gashay jabhadda Korneel Caare oo dagaal adag kula jirtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddi u saaray dadkii lagu dilay toddobaadkan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dad lagu laayay degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Iyo wadahadaladii Taalibaan iyo Maraykanka oo natiijo la'aan ku soo idlaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Jabuuti ayaa ka biyo diiday inay Kenya uga tanaasusho xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida uu ku waramaya wargeyska afka dheer ee Daily Nation. Dalalkan oo ka wada tirsan qaaradda Afrika ayaa aad waxay ugu loolamayaan jagadan oo la filaya in golaha guud ee UN uu codeyn doono bisha Juun, iyadoona codbixinta ugu dambeysa loo mudeeyey 21-ka bisha Agosto. Dowladahan ayaa waxaa wadahadal iyo dadaal dheeraad ay ugu jiraan sidii xilkaas muhiimka Kenya ay ku heli lahayd, laakiin iyadoo taageerada Qaramada Midoobay ay adeegsanaysa, dowladda Jabuuti waxay diidan tahay inay Soomaaliya kursigaas lagu dhibaatayn karo siiso dalka Kenya. Guulaystaha xilkan waxa uu u baahan yahay inuu helo codad gaaraya saddex meelood laba meel oo wadamada qaybta ka ah ururkan ay ka mid yihiin dalalka dunida. Midkood Kenya iyo Jabuuti dhinacii ku soo baxa xilkan waxa uu golahaasi xubin ka ahaan doonaa inta u dhexaysa 2021-ka ilaa iyo sanadka 2022-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid ay yihiin kuwa joogtada, halka inta soo hartana ay yihiin kuwa aan joogtada ahayn. Xubnaha joogtada waxa ay kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska, waxaana ay haystaan awood dheeraada oo la yidhaahdo veto power ama diidmada qayaxan. Faa'iidooyinka dheeraadka ee ay leedahay kamid noqoshada golahan ayaa waxaa ka mid ah jaangooynta siyaasadda, nabadda iyo ammaanka guud ee caalamka. Kenya ayaa doonayso in xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay fursad kaga hesho kamid noqoshadooda mowqifkooda ku aadan in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina Soomaaliya ay ka laabato kiiska horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Haddii ay Kenya ka mid noqoto 10-ka dal ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, ma heli doonaan awood ay ugu codeeyaan arrimaha muhiimka sida amniga. Hase ahaatee waxay ka mid ahaanayaan golaha oo ay fursado qaar ka heli doonaan, laakiin waxa ay heli kartaa fursad kale oo ah inay taageero ka hesho xubnaha joogtada ah si Soomaaliya arrintan badda dacwadeeda dib loogu dhigo. Weli wararkii Soomaaliya iyo Kenya ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Kenya ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa sidii kursigaas ay ugu fadhiisan lahayd oo ah guddiga joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo horkacaya dadaalka dowladda Kenya ee saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay kula kulmeen madaxweyneyaal iyo wakiilo ka socda ilaa iyo 18 dal ayaa waxay ku doonayaan inay kursigaasi ku helaan. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa qarash xoog leh waxay ku bixinaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyadoona malaayiin shilin Kenyaan ay uga baxeen 9-kii bilood lasoo dhaafa arrimaha dibadda. Madaxweynaha Kenya ayaa la kulmay wadamada Bariga Afrika madaxdooda, sidoo kale wuxuu la kulmay caalamka madax qaar ka mid a, waxaana uu kala hadlayay arrimaha joogtada ee ku aadan Golaha Ammaanka iyo sidii kursigaasi Afrika ay Kenya u heli lahayd. Dowladda Kenya ayaa u diyaargaroobaysa inay ka hor timaado go'aan kasta oo kasoo bixi kara Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ bisha soo socota oo lagu wado inay ku dhawaaqdo natiijada, waxaana horyaala baarlamaanka Kenya mooshin ka dhan ah dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana laga haynin dadaal ku aadan sidii ay u guulaysan lahayd dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya ee dhinaca badda. Wararka aanu ka helayna magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in habsami ay u socoto diyaargarowga doorashada lagu wada in bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana muuqato inuusan weli shaqaynaynin dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay kaga hortagto in doorashada ay dhacdo. AMISOM ayaa la go'aamiyey inay la wareegto sugidda amniga magaalada iyo xarunta doorashada. Arrintaasi waxaa soo dhoweeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo beesha caalamka.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr qoraal ka soo saartay arrimaha doorashada Jubbaland, iyadoona shaki gelisay aqoonsiga natiijada doorashada haddii laga garab maro waxa ay rabto, arrintaas oo loo arko faragelin qaawan oo Villa Soomaaliya ay ku sameynayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland, sida ay sheegaan dadka falaqeeya arrimaha doorashada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kuma qanacsano madaxweynaha haatan talada haya Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, laakiin taa beddelkeeda waxa ay dagaal ama gadaal ka riixaysaa musharaxiin kale oo doonaysa in maamulka ay u dhiibato. Madaxweyne Madoobe oo ka tirsanaa musharaxiinta isdiiwaan geliyey ayaa dadka deegaanka u sheegay inuu ka gacansiinayo si doorasho hufnaan u dhici lahayd, islamarkaana kursiga haddii lagu guulaysto uu isaga dhiibi lahaa, waa haddii laga guulaystay. Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu qabsaday Jubbaland iyadoo ay ka soo baxday dagaalo sokeeyo, kana jirin adeeg iyo nidaam dowladeed, waxaana uu ka dhigay dowlad goboleedka labaad ee ugu wax soo saarka badan dhanka dhaqaalaha iyo awoodda marka laga reebo Puntland. Ololaha iyo tartanka xooggan ee lagu jiro xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ah hal kursi oo bannaan kadib geeridii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo horaantii bishan geeriyooday kadib markii dhaawacu ka soo gaaray qarax ismidaamin oo ka dhacay xafiiskiisa, ayaa waxaa socda oo loo xoogan. Hadalhayn badan ayaa suuqa ku jirta oo ku saabsan suurtagalnimada in xilkan bannaan si deg dega loo magacaabo marka loo eego xaaladda ka jirta gobolka Banaadir iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan ragga siyaasiyiinta ah oo ku aadan arrimaha maqaamka caasimadda. Dube waxaa suuqa soo galay shakhsiyaad dhowr ah oo tartan ugu jira xilkan, waxaana shakhsiyaadkaasi isugu jiraan kuwo ku dhow xafiiska ugu sarreeya dalka iyo kuwo ay taageersan yihiin dhaqanka beesha Mudulood. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya inuu dhici karto toddobaadkan ama horaanta toddobaadka soo socda ugu dambeyn in la magacaabo xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee magaalada, maadaama ay jiraan culeysyo ka imaanaya beesha Mudulood. Ilaa iyo saddex koox ayay isugu jiraan shakhsiyaadka raadinayo, kuwaasi oo koox walba taageero kala duwan ka haysato beelaha ku nool gobolka Banaadir, haddii ay tahay siyaasiyiin ama dhaqan iyo madaxda sare ee dalkaba. Inkastoo suuqa uu ku jiro xubno caan ah oo la aaminsan yahay inay xilkaasi loo dhiibi karo, haddana war saxsan ilaa iyo haatan lama hayo. Laakiin ragga ugu cadcad ee hadalhaynta ayaa ah inay noqon doonaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir: Cumar Dhegey oo ah xilligan la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cumar Kaanso oo ah hore usoo noqday guddoomiye degme, agaasime Cali Gacal oo la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo dubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha, Axmed Washington oo ah maareeyaha dekada Muqdisho oo isna taageero ka helaya shakhsiyaadka ku haybta madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo horey dadaal ugu jira in xilkan loo magacaabo sanad ka hor balse ku guuldaraystay. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa Yuusuf Jaalle oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale. Inkastoo dhammaan shakhsiyaadkaas ay kasoo jeedaan beesha Mudulad, haddana waxaa xusid mudan inay sugayaan saxiixa keliya ee madaxweynaha. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo barqinimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ayaa la sheegay in lala eegtay gaari nooca raaxada oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Puntland. Sidoo kale saraakiil ajaaniba ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, mana jirta ilaa iyo haatan cid sheegata mas-uuliyadda qaraxa. 4-tii bishan ayay ahayd markii bartamaha Boosaaso uu ka dhacay qarax noocaani oo kale, kaas oo lala egtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Puntland, Sharax Xaaji Faarax, kaas oo ka badbaaday mino lala beegsaday gaarigiisa. Suldaan Axmed Cismaan oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinaya xukuumadda Somaliland iyo Kornel Caare ayaa sheegay in iyaga iyo Caare ay ku heshiiyeen in la joojiyo colaadda, islamarkaana wadahadal la furo maamulka Somaliland. Odayaashan oo si iskoo isku xilsaaray ayaa waxa ay ku baxeen colaad in muddo ah iyo dagaal ka taagan gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyo jamhaddu hogaamiye Kornel Caare iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Jamhaddan waxay ahaayeen ciidamo hore kaga tirsanaa Somaliland, laakiin waxa ay sheegteen in ku xadgudub lagu sameeyey, sidaa darteedna ay u noqdeen jamhad gooniya oo ka madax banaan maamulka talada hayo, oo ayna markaasi ku doorteen in maamulkan ay la dagaalamaan maadaama iyaga si qaab daran loola dhaqmay. Suldaan Axmed Cismaan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay heshiiska ay la gaareen nuucu uu yahay horgeyn doonaan madaxweynaha Somaliland si u saxiixo, islamarkaasina jamhadda heshiiskaas aan lagala bixin. Wararka ka imaanaya degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag haddii aanu eegno, waxay sheegayaan in halkaasi dad ay ku laayeen dabley hubeysan oo ka tirsan mid ka mid a beelaha hore ugu dagaalami jira deegaankan. Dableyda ayaa sida la sheegay rasaas ku furay dad ku sugnaa goob kaalin shidaal ah oo ku tala degmada Ceel Af, waxaana rasaasa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac oo gaaray dadkii jooga kaalinka shidaal. Inta la Xaqiijiyay hal ruux oo ka mid ah dadkii kaalinta shidaal ku sugnaa ayaa dhintay oo rasaastaasi ku dhintay oo dabaleeda hubaysan ay fureen, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo iyaguna la joogay kaalinka shidaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Wadahadaladii u dhexeeyey ururka Taalibaan iyo Maraykanka ayaa natiijo la-aan kusoo ilaaday maanta oo Isniina, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Taalibaan. Ujeedka wadahadaladooda oo ahaa in xal laga gaaro dagaalka wakhtigiisu dheeraaday ee ka socda dalka Afghanistan ayaa lagu waday in laga gaaro natiijo wax ku ool ah. Maraykanka ayaa ururka Taalibaan ku riixaya in laga saxiixo heshiis laba dhinac ah oo sahlaya awood qaybsiga iyo xabad joojinta sii hirgeli karta oo ka hirgeli karta dalka Afghanistan. Afhayeenka ururka Taalibaan Zabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in wadahadalkan oo qaatay sideed wareeg ay natiijo la-aan kusoo idlaatay saacadihii hore ee maanta. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenaya Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.